Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xamar haddaan caawa ka dego, 2008-dii igu dambeysay, $100, $100 10 gabdhood ka badan habeenkii kula seexan karaa haddaan Ilaahay ka cabsanayn.
Ninkan haddeertaan wuxuu sidaas u bahdilayo waa gabdhaha sharafta badan ee Soomaaliyeed, ma ahan keliya gabdhaha reer Xamarka ah. Fariintan iga gaarsiiya marka, fariintan ninkaas iga gaarsiiya. Gabdhaheena sharafta badanna waxay yihiin aan tusaynaa. Meel walbee waxay ka jirtaa jaanib wanaagsan iyo jaanib xun. Hadda isla hadda qurbuhu asiga ku nool yahay, wuxuu helayaa gabdha asiga lacag siiyo siduu xaajada ugu gutaan. Inay $10 iyo shanta doolar uu sheegaya iska dhaaf, gabdha asiga lacag siiyo ayuu heli karaa, meeshaas ka heli karaa. Waxba lama aha asiga gabdhahaas, laakiin sharaf xumeynta gabdhaha sharafta badan ee Soomaaliyeed ayuu rabaa inuu meel lasoo fadhiisto dhaho $100 10 gabdhood waa ku baashaali karaa. Haddii hal iyo laba gabdho xunxun oo ku arkay baraha bulshada, gabdhaha dhan sharaftooda ayuu sidaas oogu ciyaaray. Markaasuu ku leeyahay gabar waa dhalay waan ii dhaxdaa. Gabdhaha sharafta badan waxaa ka mid ah kuwa in la arkay wejigooda iska dhaafay, codkooda hataa weligood aanan la maqlin. Haddii aadan kuwaas aadan arkin, ilan adigaa dhaqan xun, kuwa dhaqan xun leh haddaa arkaysid. Gabdhaheenna sharafta badan 100% ayay fiican yihiin, 99% xitaa maa. Hal iyo laba dhaqan xumo wado oo meelaha caannimo iyo fiyuusraadis aad ku aragtay ma ahan inaad gabdhaha sharafta badan Soomaaliyeed aad u xadgudubtaa. Anigoo ku hadlaya magaca ragga oo dhan, waxaan raaligelin buuxdo ka bixinayaa gefkaas loo geystay gabdhaheena sharafta badan. Waxaana leeyahay waad qiimo badan tihiin, qiimihiinin annagaan garanayno, naga raali noqda.
Waa lagu hayaa sida ninka. Hee, kaala dayday, fiiri, waxaa lagaa rabaa ma isguursanaa, ma iswasnaa? Ororso, sii jeeso, sii jeeso, waa lagu wasayaa, sii jeeso.
Waayahay, ninkaa Etoobiyaan buu ileegyahay, weliba Oromo, waa caseeye. Meesha naagta lahjadeeda iyo eriyada markaan qiyaasay, Puntland bay ila eg tahay. Horta Soomaaliya meel walba waxba isma dhaanto, Soomaalida waa isku wada dhaqan. Naagtaa nin kale ma iswasnaa nashareerka xiran, weliba waa naag weyn, bahalladu xabadka meesha calooshay sii marayaan, waa islaan ugu yaraan sideed dhashay. Horta waxay dhashay iyo kii la dhashay iyo kii qabay unbaa khasaare qaba iyo iyada. Wasmada ay ka sheekeynaysa markaan kasoo tago, sida ay ninka ugu dhegan tahay oo ay u bahdilayso oo aad mooddo inuu deyn ka qabo ama uu ilmo yar ka faraxumeeyey. Naagtaa caawa haddii wadnaha laga qabto ama keliyaha, meesha ugu dhow oo ay aadaysa waa Addis Ababa. Soomaalidu adduunka meel aysan joogin ma laha. Meel walba Soomaalidu waxay jecel yihiin xor inay ugu noolaadaan. Waddan kasta ay Soomaalida tegayaana sharci darray ku tagaan. Waddan kasta ay Soomaalidu tegayaan si ay uga shaqaystaan sharci darray ku tagaan, cidna lama hadasho. Laakiin Soomaaliya qofka marka uu yimaado dhibaataysan, ama Afrikaan ha ahaado ama Aasiyaan kale ha ahaado, qof ajnabiya Soomaali kuma dhex noolaan karo. Waa naagtaasoo miiran. Macnaha Soomaalidu waxay u badan yihiin dad disgusting ah, jaahiliin xun oo xaarkooda cuna. Waa daraad hadda video maraan ka hadlayey gabdhaha magaalada Muqdisho jooga qaar ka mida, kuwo waxaa jira jirkooda ka ganacsada baan idhi, oo $100 10 gabdhood lagula seexan kara habeenkii. Taa micnaheedu maaha gabdhaha oo dhan inay reer Muqdisho ay gabdho xun yihiin. Kuwaana hadda ka mida qaaraa markay caynaya afbiijo ay dhalay wacal Xamar buu neceb yahay. Waa hadda aniga Xamar 2008-dii kasoo tegay ku dhashay ee aan Soomaaliya meel kaleba cagta saarin. Hadda kuwaan, hadda labadan haddaanba min $10 aan dhahay waan siinayaa habeenkii ha lala seexdo, waa qaali ama ka dhigaba $1 labadan ku filan. Indhaha Allah iga tuuro, $1 habeenkii lagula seexan karaa labadan. Labadan oo kale sidoo kale, labadan xoogaa laba laba dollar loogaga dhigi karaa. Adigu $10 waa lacag badan be, agtooda lacag badan ay kuwan ka tahay. Naagta naasaheeda sidaa u ruxaysa, public keentay, video iska duubaysa, ugu tala gashay in la daawado, ma $5 iga diida inay iga qaadato habeenkii ila seexato? $10 waaba lacag badane, $10 waaba lacag badan, internet hal bil u goysaa iyo ka badan. Hadda kuwaan, hadda tan fiir, islaanta naasaha weyn. Hadda tan eeg, tan naasaheeday TikToka ku joogtaa. Do you think tan haddaan $10 si inay diideyso? Walaalayaalo, aniga markaan xaqa ka hadlo, Ilaahay baa yidhi xaqa ka xishoonin. Nimana isoo goobba isku soo yeelayaan gabdhaha noocay reer Xamar. Hal wadaadoo gabdhaha ka hadlaya ma jiro. Anigu wadaadba ma ihiba. Hal wadaadoo Xamar joogo naagahan ka hadlaya ma jiro. Maxaa aniga lagu haystaa marka haddaan runta idiin sheego?
Wallaahi iyo bilaahi talaa, labaa lagu helayaa. Habeen hore 10 aad dhahay, labaa lagu helayaa. Gabar Xamar joogto $2 lagu helaya habeenkii. Wasiiraday la seexdaan, xildhibaanaday la seexdaan Xamar. Wasiir kasta gabar yaroo bikraha guriga u joogto uusan qabin.
In Allaha laa yastaxyi min alxaq. Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa kama xishoodo. Xaqa in laga hadlana yani waa wax wanaagsan, laakiin Idrisow, waxa laguu diidaya waxay tahay gefka iyo hadalladan aad sida waadixa aad u dhehayso ayaa horta laguu diidan yahay. Ma ahane cid ku diidan ma laha in gabdheenna Soomaaliyeed aad ka hadashid, weliba aad oga hadashid adigoo marka ayada doonayo gabdheen inay gabdho wanaagsan ay noqdaan. Midda kale, wiilkan Daaci Aweys lagu magacaabo ama Sheekh Aweys waa nin yani hadda si logiga wax kuu fahamsiiyu ku yidhi, yani qoom walbo ama duul walbo oo maanta adduunkan ku nool, yani waxaa weeye waa laga helaa qowmiyad walbo Soomaali keli maahane, qowmiyad walbo caddaan iyo Carab iyo ajaanib kaloo madow kale leh ayaa laga helaa maanta in yani la arkaa. Yani waxaa weeye, muxuu ahaaye, dad yani waxaa weeye maanta ay gabdhahooda qaarna tuntaan, qaarna ay xishoodaan, Ilahay subxana wa tacaala ka cabsadaan. Yani waa loo wada sameeyey midda ayada ah. Marka wiilka dhalinyarada kolley wuxuu kuu sheegay, ku yidhi gabdhaha in la caayaa ayaa xoogoo wax xun ah, oo waayo gabdhaha in la iska caayo yani waxaa weeye kolley waa arrin waxay noqonaysaa fashil ah oo ceeb ah oo aad leedahay gabdhaheenna inaa caayo wax caadiya ila tahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed way sharfan yihiin, 90% iyo waxaan ogahay 3 gabdhaheena inay yihiin gabdho wanaagsan. Inta maanta gabdhaheena markii 100% la yidhaahdo ma wada wanaagsano, toddobaa xun mise lix baa xun mise shan baa xun, 5% mise 7% mise 6% oo xun gabdhaheena mima matalaan, oo lama dhahayo gabdhaha kuwaasaa matelay, kuwaasaana ceebay, ma dheheen. Annaga waxaan u dhehaynaa waxay tahay gabdhaha way wada wanaagsan yihiin, 100% waa ku wanaagsan oo weliba in la sharfaa ay ku wanaagsan yihiin. Laakiin in meel inta lagasoo istaago gabdhihii la yidhaahdo yani gabdhaheena Soomaaliyeed yani waxaa weye noocaddaas weeye, saan weeye, kadaa weeye, kan weeye inaan dhahnaa, arrintaa ceeb bay nagu tahay. Marka Idriska kolley maalmahan dambe waa la arkaa. Midda kale, waxaana adiga shuqul kuma lihid, keliya waanaad ku leedahay adiga. Yani waxaa lagu yidhi keliya yani waxaa weeye waani, fadakir. Yani waxaa weeye Ilaahi subxana watacaala Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu ku yidhi yani waxaa weye waani, yani waxaa weye oo wax u sheeg keliya. Yani waxaa weye adiga waxaa tahay keliya anta mudiir, yani waxaa weye anta yani waxaa weye waxaa tahay keliya yani digaad tahay adiga waxaa tahay muxuu ahaaye, cafwan, waxaan leeyahay yani waxaa weye digaad tahay adiga, waad u digaysaa keliya, yani waad gaarsiinaysaa, intaas keliya lagaa rabaa, gaarsii baa lagu leeyahay. Marka adiga Idrisow inaad caaydo adaa dembi kaa soo raacayo, inaad gabdhaha wax xun ka sheegto waxaa weye waxa kaa soo raacayo xumaan, waxa kaa soo raacayso in aakhiradaada aad ku weydo. Marka inaad gabdhaha keliya aad yani wax u sheegto, waaniso, yani waxaa weeye aad qudhooda yani waxaa weeye aadan caayino, keliya aad tiraahdo hadalka nasteexada ay ku jirto, horta aad bay u wanaagsan tahay. Intaa waa iga dardaaran oo aan siinayo cid walbo oo marka ayada waxaa weeye muuqaalkayga uu gaarayo. Gabdhaha Soomaaliyeed in loo gafaa ceeb bay nagu tahay. Ceebta ayadana annagayna dul hoganaysa annaga dhammaanteen daawanahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay muuqaalka intaan kusoo ameerayaaye, gabdhaha Soomaaliyeed ha loo digo, waxa loo sheego, laakiin caayada waa ceeb, aan ka reebno. Intaas baan waxaa weeye kolley aniga afkaartayda iyo inta igaga aadan marka ayada iyo sidoo kale Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ummadda siduu ula dhaqmi jiray inaan marka ayada waxaa weye dadka aan ula dhaqanno inay wanaagsan tahay. Muuqaalkan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiye.